Markaynu doonayno in aynu sameyno waxa loo yaqaano video overlay, oo ah in aynu laba video isdul saarno, waxaynu soo qaadanaynaa videoga koobaad. Kadib waxaynu kusoo daraynaa ka aynu doonayno in aynu dul dhigno ama uu ka dul muuqdo. Sida halkan inooga muuqata, labada video sida ay halkan u kala sarreeyaan ayay halkan u kala sarreyn doonaan. Marka tusaale ahaan waxaynu doonaynaa inuu clipkani uu halkaa ka muuqdo isagoo kii hoosena inoo socda. Marka waxaynu sameynaa horta isagaynu click garaynaynaa, kadib cabirkiisaynu soo yareynaynaa. Marka laba siyaaboodba waynu kusoo yareyn karnaayo, inaynu halkan ka yareyno iyo inaynu mousekaba isticmaalno. Sidoo kale halkan ayaad gelin kartaa number xadidan oo 50% inuu ka qabsado videoga haddii aad dooneyso. Haddii aad dooneyso inuu 30% ka qabsado, intaba waad samayn kartaa. Sidoo kale qaybtani waxay inaga caawinaysaa in alignmentka uu inoo saxo, oo align right haddaynu taabano koonaha midigtuu inoo geynayaa, align top haddaynu idhaahnana koonaha dusha. Sidoo kale mousekana waad ku dhaqaajin kartaa. Haddaan play gareeyo, labadii clip saas iskaga dul socdaan. Sidoo kale haddii aad dooneyso clipku inaanu noqon afar gees oo uu circle oo kale noqdo, waxaad tegaysaa mask halka ay ku qoran tahay, kadib waxaad dooranaysaa circle. Marka circle buu inoo geliyey, laakiin sida inoo muuqata way yar tahay, koonahaasaynu kasoo weyneysanaynaa. Haddii aad dhinacan ka weyneys tidhaahdo ama ka yaree, wuxuu ka dhigayaa oval. Laakiin marka aad doonayso in uu si proportiona ama si isla eg uu u weyneeyo ama u yareeyo, tanaad isticmaalaysaa. Marka aynu doonayno haddaba isagoo circle-kan ku jira in aynu dhaqaajino, sidan u dhaqaajin mayno oo iminka maskinkii baa dhaqaaqayaa, laakiin waxaynu dib ugu noqonaynaa basica. Marka iminka isagoo dhammaystiran ayaynu meeshaynu doono geysan karnaa. Haddii aad aragto inuu halkaa hoose oo kale iminka ka jaray ama aanay dhammaystirnayn koonayaasha circle-ku, dib unbaad ugu noqonaysaa, kadib waad ku yaraynaysaa si uu videogu u jaro intaa magaranaysaa circle-ka ku beegan. Marka waa kaas uu noogu wada beegan yahay oo circle-kiibuu ku wada jiraa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in koonaha line-ka ah aad ka dhigto in uu fade yahay oo kale, ama inuu qaab yaro smooth isku dhex geliyo. So calaamadan ayaad kor u yara qaadaysaa in yar oo aan waxba ahayn. Haddii kale haddaynu wada badino, koonayaashii baa soo baxaya. Marka wax yar ayuun baynu ku daraynaa. Dib iminka aynu eegno. So sida noo muuqataa, koonayaashii wuxuu ka dhigay smooth. Haddii aad doonayso in aad ka wada baxdo oo aad ka wada saarto, intii aad control Z ku celcelin lahayd, waxaad tegaysaa uun none, kadib sidiisii buu kugu soo celinayaa clipkii. Markaa wixii kale aad ka bedelayso waad ka bedelaysaa. Okay, aynu iska saarno, delete baynu taabanaa. Markaynu doonayno inay labada video ay shaashadda 50% u kala qaybsadaan, waxaynu sameynaynaa intaynu soo gashano ka kale ayaa maskinkii baynu ku noqonaynaa, kadib split baynu taabanaynaa. Split markaynu sameyno, wuxuu u kala qaybiyey laba isla eg buu ka dhigay, oo laakiin ah laba clip oo isdul saaran. Waxaad samayn kartaa in aad ka dhigto in ay u kala qaybsamaan qaab noocaas oo kale ah, oo haddii aynu tan iminka wareejino, sidaasay u kala qaybsamayaan. Sidoo kale waxaanu ka dhigi karaynaa tag inuu noqdo, oo halkan aynu rotationkaas aynu bedelaynaa oo 90 haddaynu iminka ka dhigno. Markaynu halkaa 90 ka dhigno, wuxuu u kala qaybinayaa labada clip laba clip oo isla eg oo laakiin tag ah. Sida noo muuqata, bar baa maqan oo xaggan inaga galay. Waxaynu sameynaa basic intaynu tagno Ayaa clipka waa inuu inoo select garaysnaada aynu doonayno inaynu dhinacan u qabano. Kadib mousekaynu ku riixaynaa ilaa meelahaas intaynu doonayno inuu qofku dib usoo muuqdo. Marka maskigi baynu dib ugu noqonaynaa, kadib linekaas ayaynu soo celinaynaa ilaa inta uu bartanka imanayo. Halkaa marka aad bartanka marayso, isagaa kuu sheegaya, lineka magentaha ah baa soo baxaya oo uu ku yar dhegaya. Markaad saa u wado, halkaasaad ku garanaysaa inay tahay bartankii saxda ahaa. Haddii aad tiraahdo weli halkii aad rabtay clip kuma yaalo, still sidii unbaad ku celinaysaa. Mask baan ku noqonaynaa, marka bartankii baan kusoo celinaynaa. Kana sidaas la egun baynu ku sameynaynaa. Basic marka aynu tagno, xaggan un baynu soo celinaynaa isagana ilaa inta aynu doonayno meeshii aynu rabnay inay noo muuqato. Marka bal aynu play garayno, halkaa aynu iskaga dhejino si ay mar u wada bilaabmaan.